Gobolka Togdheer waxaa ardayda u fadhiisanaya 6072 arday.
Insha Allahu tacaala ardayda waxaan u rajaynayaa sidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer, xaruntii waxbarashada, in guul baan u rajaynayaa biidnillahi alkariim.
Waxaana ugu teliyey waalidiintoodii iyo garaadadoodii halkaynu inamada ka leenahay saaka waar imtixaanka gala, inay yidhaahaan dagaalka gala.
Madax dhaqameedyadii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo ayay qaarna leeyihiin gala dagaalka. Halkan markaa waxaan leenahay
Dareenkayga aad buu fiican yahay, rajo fiicanna waan sugaya insha Allah.
In ka badan 6072 arday oo isugu jira fasalada afraad iyo sideedaad ayaa maanta guud ahaan u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer. Imtixaanaadka shahaadiga ee saaka guud ahaan ka bilaabmay Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa lagu gelayay 43 goobood oo ku yaala gobolka Togdheer. Dugsiga Sheekh Bashiir oo ah goobta ugu weyn ee saaka imtixaanka lagu gelayey ayaa laga daafuray imtixaanaadka, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey qaabku saaka imtixaanaadku uga bilaabmay gobolka Togdheer gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.
Waxaynu halkan saaka u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee ka socda guud ahaan dalka. Kan waa goobtii Sheekh Bashiir, gobolka Togdheer. Waxaa ardayda u fadhiisanaya 6072 arday. 3500 oo arday waxa ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe, halka sekondarigana ay u fadhiyaan 2500 oo arday. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadka looga fadhiyaa 43 goobood. 43-ka goobood oo 18 ka mid yahay ay yihiin sekondari oo ku kala filiqsan dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ayuu saacaddan si caadi uga bilaabmayaa imtixaanaadku. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay si deggan imtixaanaadka uga shaqaystaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya. Waxaani ma aha wax samada laga keenay, waa wixii ay ardaydu soo baratay. Keliya wuxuu uunbaa la doonayaa wixii maskaxdiinna ku jira inaad si nadiifa uga shaqaysataan, iskana ilaalisaan waxyaabaha khalkhalka keenaya.
In Ilaahay noo suurtogeliyo in imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan qaranka saaka loo fadhiisto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ardayda gobolka Togdheer, imtixaankoodina maanta ay u fadhiistaan. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa, farxadna waa inoo tahay saaka inaad noo dahafurtaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee guud ahaan qaranka loo fadhiisanayey, gaar ahaan gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala ardayda waxaan u rajaynayaa sidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer, xaruntii waxbarashada, in guul baan u rajaynayaa biidnillahi alkariim.
Waxaynu daafurnay oo aad ogsoonaydeen arrintii kaarbixinta ee gobolka Togdheer oo socota ayay tanna dee inoo timid, iyaduna waa mustaqbalkeennii iyo horusocodkeennii weeyi, waa ardaydeennii waxay ku soo dadaaliyeen. Runtii guddoomiyaha gobolka xagga waxbarashada ayaannu xidhiir lahayn xalay iyo habeen hore kamaanaan seexan siaanu ciidanka u diyaar garaynayni. Waad ogtihiin ciidankii inuu ku maqan yahay howlaha gaarkee hore iyo kii amniga noo socday ayay ku maqnaayeen. Tanna waxay noqotay inaan buuxinno kaalmihii iyo goobihiiba. Way noo suurto gashay inaannu goob walba intii loogu talagalay inay saaka ku diyaar yihiin.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo maaliyadda Somaliland ayaa bogaadiyey ardayda imtixaanaadka u fadhiistay saaka.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda nasiibka u heshay in imtixaankan shahaadiga ay u fadhiistaan. Waxay ogaataan arday wal oo imtixaan fadhiistaba inuu jiro inan amba inan ay isku da' yihiin oo aan fursaddaa helin. Marka waa fursad qaaliya weeye. Imtixaanku wax kale mee waxa weeye waa qiimayn wixii aad soo barateen. Waxaan rajaynayaa si fiican soo barateen, markaa si wanaagsan baa uga bixi doonta. Markaa wax werwarayaanu idin gelinin.
Dad reer Somaliland ah oo u diyaar ahaa iyo arday intan Togdheer in leega oo u diyaar ahayd inay imtixaanadaa galaan ayaan saaka gelayn. Taasna nasiib darraannu ku tilmaamaynaa, waanaannu ka xunnahay. Waxaana ugu teliyey waalidiintoodii iyo garaadadoodii halkaynu inamada ka leenahay saaka waar imtixaanka gala, inay yidhaahaan dagaalka gala, oo dhaawac iyo dhimasho iyo qax maanta xeryaha qaxoontiga ay ardaydaasi ku ayaannu aad uga xunnahay.
Sidaa Togdheer saaka reerraynta iyo farxaddu ardayda uga muuqato ee nin walba tacabkuu soo galay uu doonayo inuu gudbiyo oo shahaad ku qaato oo ama jaamacad ku sii galo ama shaqo tago, ayay kuwaasuna la mid noqon lahaayeen.
Waxa bini'aadmiga mustaqbalkiisa uu ku jiro ee laga shaqaynayo ee loo halgamaya waxa weeye waa quruxda iyo dhallinyarada imtixaanaadka gelaysa aynu saaka halkan isku aragnay. Waalidiinta labay u kala baxaanoo midna waalidku si wanaagsan buu u soo shaqeeyaayo ilmihiisa wuxuu kula soo dadaalaa inuu maxaanku idhahdaa saanay wax u barto. Midna waa kii maxaanku idhahdaa Siciid Sulub lahaa, madax dhaqameedyadii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo ayay qaarna leeyihiin gala dagaalka. Halkan markaa waxaan leenahay, markaa waan hambalyanayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, dhammaan madaxda gobollada joogta, guud ahaan macallimiinta dalka oo dhan oo dhallinyaradan soo barbaarisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda imtixaanaadka u fadhiisanayay fasalada afraad oo aan kula kulannay iskuulka Sheekh Bashiir oo ah goobaha ugu waaweyn ee imtixaanaadka lagu gelayo ayaan wax ka weydiinay dareenkooda siday u arkaan maanta.
Waxaan u fadhiisanaya maanta imtixaankii shahaadiga ahaa, finalkii. Waxaan ka socdaa iskuulka Alhuda Secondary School qaybtiisa Burco. Waxaan rajeynayaa natiijo wanaagsan iyo guul.
Wallaahi dareenkaygu aad buu kacsay, waayo waxaan ahay nin imtixaan u fadhiisanaya qayb ka mida noloshiisii maanta dhammaystiraya oo doonaya heer jaamacadeed inuu gudbo. Insha Allah waxaan dileey rajada dee aan qabo iyo rajadii hooyaday intaasoo sano waalidkay ay gula soo tabcayeen inaan dee aan maanta aan wax dareenkooda ka farxiya inaan horgeeyo.
Ka socdaa iskuulka ka dhalay secondary school. Kole maanta waxaan gelinaynaa imtixaankii form 4-ka. 12 sana wax soo wadnay, 12 sana nagu soo tabcayay, 12 sanaanu ayaanu galaas ku jirnay. Maanta waxaan rajaynaynaa inaanu guulaysano insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad rajo aad u weyn baan qabaa oo aad u fiican. Waxaan rajaynayaa inay ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga maanta sideedaad iyo 12aadba inay wada baasaan oo aanay cidna naga hoseyn.
Magacaygu waa Xamda Cabdiraxmaan. Dareenkayga aad buu fiican yahay, rajo fiican waan sugaya insha Allah.
Waxaan rajaynayaa farxad badan. Waxaan mahad u sugnaatay macallimiintii iyo iskuuladii heerkan maanta na soo gaarsiiyey, dee waalidiintii.
Waxaan leeyahay dhammaan ardayda imtixaanka ila galaysa, gaar ahaan igula galaysa iskuulka Sheekh Bashiir, guul baan ii rajaynaya dhammaantiin walaaladayo.
Insha Allah guul baan rajaynaynaa dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa, guul baan u rajaynaynaa insha Allah, guul iyo gobonimo.
Run ahaantii waxaanu rajaynaynaa imtixaan aad iyo aad u wanaagsan oo imtixaamada hore ka duwan. Waxaan kaloo rajaynaynaa ardayda dhammaantood nagula gelaysa iskuullada iyo gobollada Somaliland oo dhan inay guul ugu dhammaado, guul loogu bilowmo.
Insha Allahu dee waxaanu rajaynaynaa dee inaan wada guulaysano dhammaan wixii reer Somaliland imtixaankaa wada gelaya. Dee kolley macallimiin baa dee nagu soo tabacday, maamul dee qarash iyo maxay tole aqoon baa nala soo geliyey. Insha Allahu dee inaanu ka midha dhalinaan rajaynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.